Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaannu idinku soo gudbin doonaa falanqaynada iyo dabagalka xogaheenna oo aannu idinku dahaqaadi doonno xogta ka dambaysa afgembiga militari ee Tunuusiya, sida ay uga shaqeeyeen Imaaraadka Carabta, Masar, Faransiiska iyo Raashiya oo ay uga soo horjeedaan danaha dalka Turkiga, saamaynta siyaasadeed ee dalka Tunuusiya uu ku leeyahay waqooyiga Afrika, iyo sida ay isugu milmeen siyaasadaha dalka Libiya iyo dalka Tunuusiya tan iyo sannadkii 2011-kii, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakhti dalka Tunuusiya ay ka dhaceen waxaa lagu tilmaamay afgembi oo uu maleegay madaxweynaha aqoon-yahanka ah ee dalka Tunuusiya, Qays Saciid. Dahma saarna in tallaabadani ay ahayd mid ay ka shaqaysay Imaaraadka Carabta, Masar ama Faransiiska, iyagoo ka soo horjeeda danaha dalka Turkiga. Inqilaabka ee ka dhacay dalka Tunuusiya wuxuu dhaliyey su'aalo ku saabsan in waddankani uu dib ugu laabanayo foodadii iyo dhibaatooyinkii 2011-kii, islamarkaana ay waxyeelo u geysanayso dimuqraadiyadda ka soo hanaqaaday dalkaasi oo ka mid ahaa qaar ka mid a dalalka Carbeed ee guusha ka gaadhay kacdoonnadii ka dhacay waddamada Carabta ah, iyadoo ay sii kordhayaan cadhada. Madaxweynaha dalka Tunuusiya, Qays Saciid, oo 80 sano jir ah, dastuurka dalkaasi ayuu meesha ka saaray. Waa muhiim in la fahmo sababta tiro badan oo dadka Tunuusiya ah xilligani ay u soo dhoweeyeen afgembiga waxaa loogu yeedhay ee uu sameeyey madaxweynaha dalka Tunuusiya, Qays Saciid. Waxaa jira cadho badan oo loo qabo sharci dejiyaasha baarlamaanka dalka oo noqday mid aan la jeclaysan, gaar ahaan musuqmaasuqa, maamul xumida, curyaaminta siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kale ee qaybta ay ka yihiin wax ka qabasho la'aanta xanuunka COVID-19. Waxaa si xun u saameeyey dalkaasi xanuunka COVID-19. Dhaqaale xumida Tunuusiya ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey, xilli waddamada saaxiibka la ah dalka Turkiga ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinkani ka dhacay dalka Tunuusiya. Faalladii ugu horreysay, madaxa golaha sare ee dalka Libiya, Khaalid Almashaari, ayaa ku dhawaaqay diidmada dalkiisa ee afgembiga ka dhanka ah hay-adaha lasoo doortay ee dalka Tunuusiya. Almushaari wuxuu qoray isagoo adeegsanaya akoonkiisa rasmiga ah ee Facebook Februari 2014-kii: afgembigii Libiya ee Major General Khalifa Haftar iyo Julaay 25-keeda 2021-ka ee Qays Saciid ee dalka Tunuusiya. Waa diidnay inqilaabyada ka dhanka ah hay-adaha lasoo doortay iyo carqaladaynta wadiiqooyinka dimuqraadiyadda. Qatar oo saaxiib la ah dalka Turkiga waxay ku baaqaysaa in laga fogaado sii kordhinta xiisadda. Dalka Qatar waxay ugu baaqday dhinacyada isku haya dhibaatada Tunuusiya inay ilaaliyaan danaha dadka walaalaha ee Tunuusiya, iskana ilaaliyaan in ay sii kordhiyaan raadadka ay ku yeelan karto saameynta Tunuusiya. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay ku muujisay rajada ee dalka Qatar dhinacyada Tunuusiya inay raaci doonaan wadahadal si looga gudbo dhibaatada, loona xoojiyo aas-aaska gobolka iyo hay-adaha, loona dhiso sharci dimuqraadi ah. Waxay sidoo kale muujisay hamigeeda Dooxa ee ah in la ilaaliyo kalsoonida Tunuusiya, islamarkaasna la xaqiijiyo himilooyinka ee shacabka ee dalka Tunuusiya. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga, Ibraahim Kalin, waxa uu sheegay: "Waxaan diidnay in aan joojinno geedi socodka dimuqraadiyadda oo aan iska indhatirno doonista dimuqraadiyadda ee shacabka saaxiibtinimadeenna ee reer Tunuusiya. Waxaana cambaaraynaynaa qorshooyinka aan lahayn sharci dastuuri ah iyo taageerada shacabka. Waxaana aaminsanahay in dimuqraadiyadda Tunuusiya ay ka soo muuqan doonto iyadoo xoog badan geedisocodka Tunuusiya." Midowga Yurub ayaa dhankiisa ku booriyey jilayaasha siyaasadeed ee Tunuusiya inay ixtiraamaan dastuurka kana fogaadaan isku dhac rabshado wata. "Waxaan si dhow ula soconnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Tunuusiya," ayaa lagu yidhi afyeen u hadlay guddiga arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. "Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan dastuurka." Hadalka ugu horreeyey ee muujinaya doorka Raashiya ay ku leedahay tallaabooyinkani ka dhacay dalka Tunuusiya, afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa yidhi hadal kooban in dalkiisu uu kormeerayo horumarka ka socda Tunuusiya, waxaana uu ku tilmaamay inaysan jirin wax khatar ah oo xasiloonnida iyo amniga ee dalkaasi ku wajahan. Tallaabadani kama dhigna in dad badan oo reer Tunuusiya ah ay ku qanacsan yihiin afgembiga ama ay ka soo horjeedaan. Hase ahaatee, tallaabadani waxaa la isweydiinayaa saameynta shisheeyaha ee ay ku leeyihiin, gaar ahaan waddamada Carabta iyo Turkiga tartanka u dhexeeya iyo dalka Qatar. Inta badan dadka reer Tunuusiya waxay saadaalinayeen xaaladda noocan oo kale ah inay dhici karto.
Hase ahaatee, tallaabadan ugu dambeyntii madaxweynaha waxay ku yeelan kartaa cawaaqib xumo. Dhammaan dadka reer Tunuusiya ma ahan kuwa jeclaystay xukunkani. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Alnahda, Rashiid Qaanuqa, oo ah hogaamiyaha Alnahda oo la aaminsan yahay in gacansaar dhow uu kala dhexeeyo dhaqdhaqaaqa Ikhwaan Muslimiin oo uu taageero Turkiga iyo Qatar, waxay sheegeen in Qays Saciid inqilaabkiisa uu ku bartilmaameedsaday dastuurka dalka iyo dimuqraadiyadda soo hana qaaday. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Tunuusiya uu ugu yeedhay bilowgani dhibaatooyinka inay uga sii dari doonaan xaaladda Tunuusiya, islamarkaana dalkaas uu isu rogi doono dagaalla sokeeye. Inkasta oo baarlamanka uu xayiray madaxweynaha, dad badan oo reer Tunuusiya ah uma arkaan sababo wanaagsan, waxayna caqabad ku noqon doontaa dowlad cusub oo lasoo dhiso dalka Tunuusiya in ay abuuri doonto kala qaybsanaan iyo mudaharaadyo isu bedeli kara kacdoon dadweyne. Su-aal muhiima ayaa ah, militariga ma dib ayay u soo celin karaan awoodda dalka haddii dhacdooyinkani ugu dambeyntii ay ku sii socdaan sida 2011-kii? Madaxweynaha dalka Tunuusiya durba wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo kuwa ka soo horjeeda. Xaqiiqduna waxay tahay in ay u badan tahay inaysan aqbali doonin tiro badan oo dadka reer Tunuusiya ah, waana xisbiga siyaasadeed ee Alnahda oo ah midka ugu weyn ee ku fadhiya baarlamanka ee madaxweynaha uu meesha ka saaray. Saameynta ugu weyn ee warbixinteennan aan uga hadli doono waxay tahay isbedelada caalamiga ah ee dalkaasi iyo saameynta shisheeyaha inta u dhaxaysa dowladaha Khaliijka Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta oo ay weheliyaan Aljeeriya, Shiinaha, Masar ama Faransiiska iyo Raashiya. Saciid waxay u arkaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi in guul uu yahay raadintooda saaxiib dibadda ah oo gadaal ay ka riixi karaan, maadaama madaxweynaha dalka Tunuusiya uu ku dhowaaday awoodaha Carbeed ee Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxay u badan tahay in Qaahira, Riyaad ama Abu Dhabi ay si wanaagsan uga faa'iidaysan karaan arrintani ee dhibaatada hadda ka taagan Tunuusiya. Qaar ka mid a warbaahinta Carabta sida 24 Media iyo taageerayaasha ee dowladda Carabta iyo Twitterka waxay ku faafiyeen iyagoo ku ammaanaya madaxweynaha dalka Tunuusiya geesinimo. Imaaraadka iyo dalalka kale ee Carabta ay xukumaan iyo dowlado sidoo kale nacayb u qaba gugii Carabta kana baqaya dimuqraadiyadda Bariga Dhexe, saraakiisha ayaa baadi goob ugu jiray in ay kula tartami doonaan Qays Saciid, gaar ahaanna ka hortegi kara Ikhwaan Muslimiin. Marka loo eego dhibaatooyinka soo jireenka ah ee Abu Dhabi iyo xisbiga Alnahda ka dhexeeya, way fududahay in la fahmo sababta Imaaraadku uu isugu arki karo in wax badan uu ka faa'iidaysan karo dhacdooyinka ka dhacay dalka Tunuusiya. Abu Dhabi waxay u aragtaa Alnahda inuu isku dayayo inuu faafiyo diinta Islaamka ee dimuqraadiga ah iyadoo loo marayo xulufada Qatar iyo Turkiga. Dhanka kale, xaggee ayay joogi doontaa Washington marka la fiiriyo siyaasadda ka taagan dalka Tunuusiya? Xisbiga dimuqraadiga ah ee uu hogaamiyey Joe Biden uu horey u dhaleeceeyey siyaasadaha Trump ee uu ku khiyaamay qiyaamkii dimuqraadiyadda ee Maraykanka ee arrimaha dibadda. Xaaladda ka taagan dalka Tunuusiya ayaa keeni karta xaalad cakiran Aqalka Cad, hase yeeshee maamulka Biden weli si rasmi ah ugama jawaabin afgembigani. Dhacdooyinka ka dhacay Tunuusiya iyo Libiya ayaa si qoto dheer isugu dhex jiray tan iyo sanadkii 2011-kii. Tallaabooyinka wanaagsan ee koritaanka dimuqraadiyadda mid ka mid ah labada dal ayaa daruuri ah tan kale. Guuldaraysiga mid ka mid ah labada dal ee Libiya iyo Tunuusiya ayaa ka dhigaysa midka kale mid aad u liita, iyada oo sidoo kale saameyn ku yeelan doonta xabad joojintii iyo geedi socodkii siyaasadeed ee dalka Libiya oo mudnaanta uu siiyey maamulka Biden. Waxay hadda halis ku tahay horumarka labada waddan tallaabooyinka Tunuusiya. Tunuusiya waxay u badan tahay inay ku soo biiraan liiska mudnaanta ee siyaasadda maamulka Biden si looga hortago faragelinada shisheeyaha, gaar ahaan in ay ku yeeshaan waddamada ay weheliyaan dalka Ruushka iyo Shiinaha. Guud ahaan gobolka Carabta, siyaasadoodu waxay ku guuldaraysteen in ay u gudbiyaan muwaadiniintooda wixii ballanqaada. Tunuusiya, qaar badan oo mar rajo ka qabay in kacaanka uu wax ka dari karo nolosha dalka ayaa ku hungoobay. Aad ayay muhiim u tahay in isha lagu hayo falcelinta ka imanaysa Alnahda iyo xisbiyada kale ee siyaasadda ee kasoo horjeeda afgembigani. Dunida Carabta ah, dowlado badan ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ku ammaanay Tunuusiya sida dimuqraadiyadda Carabta ay rajo ugu tahay. Tirooyinka ayaa si isdaba joog ah ugu calaamadiyey dalka Waqooyiga Afrika inuu yahay sheekadii guusha ee kuga Carabta, guusha ee kuga Carab.